Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la soo wareegtay ciyaaryahanka difaaca dambe kaga ciyaara xulka Senegal, xidiga lagu magacaabo Musa Wago, kaas oo ay keliya shalay dalabka gudbiyeen. Blaugrana ayaa dib u habeyn ballaaran isku sameynaysa, waxayna kooxda doonaysaa xidigan marka koowaad inay fursad u siiyaan inuu ka ciyaaro Barcelona B. Waa 19 sano jir wacdaro ka sameeyey koobka adduunka ee 2018, isagoo matalaya xulka qaranka dalka Senegal. Tababare Ernesto Valverde ayaa doonaya inuu helo optionno badan oo ku aadan in ciyaartooy waaweyn kooxdiisa ay kusoo biiraan. Sidaa darteeda xidigan ayaa Barcelona ku dhawaaqday saxiixiisa, waxaana loo arkaa mid ka mid a ciyaartooyda beddelka fiican u noqon kara kooxda. Ciyaaryahankan ayaa lasoo bandhigi doonaa maalinta berito, markaasoo ay kooxda kubadda cagta Barcelona isku diyaarinaysa tababarkeeda kulanka ay ciyaari doonaan ee Joan Gamper Cup, koobka la yidhaahdo, kaasoo ay sanad walba Barcelona ciyaarto ka hor inta uusan bilaaban horyaalka Spain ee La Liga. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.